Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay qaraar ay maxkamadda sare ka soo saartay xeer nidaamyo wasaaradda waxbarashadu ay ku dabaqaysay dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay ogol yihiin qaraarkaasi. Cismaan Jaamac Aadan oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
In maxkamaddu ay ka diiday guddida private schoolska dacwaddii ay geysteen, way ka diiday.
Way wadataa, waan ognahay, waa gartay.
Waxa kaloo ay tiri wasaaraddu dib ha u eegto Xeer nidaamiyihii.
xeer nidaamiyihii. Taa ma aqbashay markaa?
Maxaanu aqbali weyne?
Waad mahadsan.
Maxaanu aqbali weyne?
Sax.
Waa arrin maxkamad soo saartay, 100% waa aqbalay.
Arrinta Arrintan
Waanu eegayna. May tahay, may tahay.
Xeerka ma waafaqsanay?
Seena waafaqsanay? Adigoo kale scholarshipka lagu siiyey maxaad ku diidaysaa? Journalismka lagu soo baro ood cirkaa tagto ood master ku soo qaadato maxaad ku diidaysaa?
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ayaa waxa uu ka hadlay afar jaamacadood oo uu sheegay in ay qiimeyn ay wasaaraddu samayso ay ku soo baxeen, islamarkaasina afartaasi oo keliya laga baran karo culumta caafimaadka, halka jaamacadaha kale laga joojiyey. Wasiirka oo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Kalamaanu noqon, waxaanu kala noqonnay ma jiro. Annagu waxba kalamaanu.
Go'aankaad soo saartay
Qiimayn baa lagu sameeyey. Qiimayntii ayaa taalla, qiimayntaasana lagu soconayaa. Meel walba waa la qiimeeyaa, wixii lagu qiimeeyo baana lagu wada doonaa, laakiin annagu cidaan rukhsad ka qaadnay haba yaraatee maya. Waa la wada qiimeeyey. Qiimaynta ma taqaana macnaheeda? Do you know assessment waxay tahay? Assessment baa lagu sameeyey. Waad murmaysaa adigu. Assessment baa lagu sameeyey, waa la qiimeeyey. Intii qiimaynta la aqoonsaday weeyaan inta la soo saaray.